الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثالث، xadiidkii saddexaad oo kamida axaadiistii Arbaciin Nawawi, wuxuu ku saabsan yahay islaamka arkaantiisa, arkaan lislaam. Can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bn Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, waa saxaabiyun ibnu saxaabi. Cabdullahi bn Cumar aabihiis waa Cumar bn Alkhadaab, isaga iyo aabihiis baa Allah ka raadi noqdo, isku mar bayna soo hijroodeen oy Maka ka imaadeen oo Madiine imaadeen. Walidaalika Cumar radia allahu canhu markuu qaybinayo cadaayaadka ayuu hoos ooga yareyn jiray wiilkiisa, ragga kale waxuu siiyo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray nin soo hijrooday istiqlaalan, iskii u soo baxay, iyo nin aabihii soo raacay. Macnaha taas waa cadaaladda Cumar radia allahu canhu sida uu u taxadari jiray. Cabdullahi bin Cumar marka waa ninkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay bisalaax, waa rajul saalix uu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay saxaabada nabiga calayhi salaam kuwa ugu daran xagga itibaaca sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, bal waxaa la dhihi karaa waa qofka koobaad u horreeya. Waxay saxaabadu dadaalkooda sunnada raaciddeeda ay ku wada dadaali jireen, haddana Ibnu Cumar wixiisa caadi uu dhaafsiisnaa. Heer hataa wuxuu gaari jiray uu dayashada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha caadaadka ah ee cibaadaadka aan ahayn xataa waa ku dayan jiray, waa kaga dayan jiray. Waxay leeyihiin Mujaahid Ibnu Jabri baa ka warramayo le nabiga Cabdullahi bin Cumar baan wada soconnay xaj, wixii oo la socduu deena waddo ka leexday, waddada saa uga leexday. Waa astee markii la yirina waxaa la yidhi nabigaa hadda ka hor calayhi salam isagoo meesha maraayo waddada saa uga yar leexday. Waxaa dhacday inuu geed Makiya Madiine udhexaysa markuu maraayo uu yar qayluushan jiray, uu saaxan jiray Cabdullahi bin Cumar. Markii la weydiin wuxuu dhihi jiray nabigaan arkay calayhi salaam kaana yaqiilu taxta hada shajar, geedkan hoostiisa qofka saaxashadiisa. Iyo waxaa sugnaatay inuu meel u leexday oo uu markii la weydiiyo la yidhi nabigaa meeshan ku leexan jiray, ku xaajo gudan jiray, ku kaadin jiray, anna meeshan nabiga ku qabatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiisi mashhuurka ah ee fi Lbukhaari ku saabsanaa amaakinta iyadana waad garanaysaano, laga bilaabo Madiina Almunawara miiqaadka Dilxulayfa ilaa Maka Almukarama laga gaaro ayuu wuxuu tirinayaa meel kasta oo nabiga uu ku tukaday ama uu ku degay ayuu si daqiiq u tirinayaa si uu raaraacay. Marka waxyaalaha kale cibaadaadka ama axkaamta shareecada ay ka ratimayso ama sunanka ah, ayagu wuxuuba ahaa radia allahu canhu nin aad iyo aad ugu xeldheer. Mar walbana wuxuu soo qaadan jiray ayadda qur-aanka aheyd laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, tana ku dheganaa. Cibaadada meesha axwadka ah ayuu ka soo qaadan jiray, meelaha maaragtay tashiilka iyo tafsiirka iyo rafculxarajka iyo meelaha asaga agtiisa ma olin. Yani wuxuu dhihi jiray waa sideed waa inaan ola imaado. Dawaafka Kacbada marka la dawaafayo ood ogtiir inayna shardi ahayn waxba in Kacbada in Xajarul Aswad la dhunkado ama la taabto. Haddii aad dhunkan karto waad dhunkan, haddii kale waad salaami oo taaban, haddii kale waad ishaari, zaxmada hadday ka badato. Asaga radia allahu canhu waa geli jiray ilaa uu Kacbada soo xajarka soo dhunkado. Wa kaana axyaana yakhruju wa famuhu yadmi, axyaana wuxuu soo bixi jiray asagoo afka dhiigayo ayuu kasoo bixi jiray meesha inta lagu caburiyey oo lagu qabtay ayuu soo bixi jiray, mararka qaar dhiig tufaya. Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu waa saxaabiga jaliilka ah, wuxuu kamid yahay axad alcabaadil alarbaca wa axad asabca almuktiriina fi lxadiid. Cabaadil alarbaca afar saxaabada nabiga kamid ahoo siqaaru saxaabiga dhammaantood ahaayeen. Cabdullaahiyaasha way badan yihiin oo waad garanaysaanoo khaliifatu rashid, khaliifa Rashid alawal bacda rasuli sal slam ayaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi. Waa kuma? Abubakar. Abubakar magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullahi baa la dhahaa. Abu Muusa Alashcari Cabdullahi baa la yihahdaa. Cabdullaahiyu way badan yihiin. Cabdullahi bin Mascuud baa jira asaguba oo Cabdullahi la yihahdo, laakiin haddana marka laqabkaa laga hadlaayo ah alcabaadil alarbaca ma soo galaan kuwaas, leanna magacan wuxuu la baxay.
Sikaaru saxaaba, saxaabada kuwooda yaraa baa magaca asaga kusoo hagaagay. Marka waana Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Cabdillahi, Cabdullahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Afartaasa cabaadil arbaca la yihahda. Wuxuu kaloo kamid yahay Cabdullahi ibnu Cumar almuksiriina fi lxadiis, kuwa axaadiista nabiga badiyey, 2000 iyo weliba ziyaada xadiis ayuu nabiga ka wariyey alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la dhaha almukthir, muksiriin waa lix nin iyo gabar bay ahaayeen. Weliba lambarka labaad buu Cabdullahi ibn Cumar galaya. Abu Hurayra u horeeya, kadibna Cabdullahi bin Cumar baa ku xigay. Marka sidaas weeyaan, Anas iyo Jaabir iyo saas Ibn Cabaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo lambarka afaraad ama shanaad waxaa gelaysa Caaisha radia allahu canha ayaa gelaysa. Abu Hurayrata yaliihi ibnu Cumar, fa Anasun, fa zawjatu Lhaadi Abar, uma ibnu Cabaasin yaliihi Jaabirun, wabacdahu alkhudriyu fahuwa aakhirun, bacdahu alkhudriyu fahuwa aakhiru. Yani sibcatu ashkhaas way sittatu rijaal wamra'atun waaxida. Marka Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar iyo Anas saddexdaasa ka horeysa Caaisha. Lambarka afaraad Caaisha soo gelaysa radia allahu canha wa ardaaha. Marka Cabdullahi ibn Cumar wuxuu kamid yahay toddobada saxaabi ee ugu xadiis badan bu ku jira radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay marka saxaabigaasi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, ay bikhamsin, shan baa lagu dhisay. Calaa maanta bimacnaa ba ama bimacnaa min, labadaas waa la yidhi. Haddii shan lagu dul dhisa la yidhaahdo, inayna shantu ayagu waa shan tiir, laakiin ayna islaamka kamid ahayn baa laga fahmi karaa. Buniya alislaamu waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan baa lagu dul dhisay, islaamkii baa lagu dul dhisay. Marka ayaga kuma jiraan bay noqon macnuhu saas maahee. Shantan waa waxay kamid yihiin islaamka tiirasha u waaweynaa bay kamid yihiin, waa ku jiraan islaamka ku jiraan. Shan tiir baa loo jeedaa. Marka waana nooc oo tashbiih ah oo waxaa la shabahayaa albinaa almacnawi alxisi bilbinaa almacnawi bilay binihii xisiga ahaa ee tiirashahay gurigu uunan istaagi karin la-aantiis waxaa lagu shabahay binaa macnawi ah. Marka shantan waa tiirar macnawi ah oo sida tiirkan xisiga ee guryaha lagu dhiso uunan gurigu u taagnaanayn hadduu dumo, ayay kuwan haddii la waayana islaamnimo ayna u taagnaanayn. Macnaha saa weeyaan. Marka buniya alislaamu waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir: shahaadati an laa ilaha ila Allah, in la qiro, la ictiqaadiyo, la rumeeyo, qalbiga laga ictiqaadiyo, carabkana lagaga dhawaaqo. An laa ilaaha, macbuud xaqa inuusan jirin ama macbuud la caabudo oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyeene. Marka saa laleeyahay, yani macbuudyo kalaa jira fara badan oo Ilahay keyrkii la caabuda arrada ka badan, bale suuqul aaliha jira, suuqa ilahya lagu gataa jira meelaha qaarkood, Hindiya iyo meelaha lagu sheego. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan waa qoryo iyo xaabo iyo qashin, ma anzala Allahu bihi min suldaan, Ilahay una wax xujo ah una maarata usoo dejinin. Marka Allah keliya jira wax cibaadada iskale, maxaa yeelay asaga keligii baa koonkan abuuray oo ku tasarufaya. Marka Allaha maamulkan iskale ayaa cibaadadana iskale, saa wey. Oo tawxiid rububiya marka laga hadlaayo, koonka iyo maamulkiisa iyo irsaaqada iyo noolaynta iyo dhimashadii, waxaas oo dhan tawxiid rububiya la yidhahda. Waxaa ka laazimi marka, waxaa ka laazimi in aad rumayso Allah cibaadadiisa asaga u khaalis yeesho. Waxay dhahaan tawxiid rububiya yastalzimu bitawxiid aluluhiya, wa tawxiid aluluhiya yatadamanu bitawxiid arububiya. Tawxiid aluluhiya hadda Ilahay keligii aad caabudo, waxaa ku dhex jirta inaad rumaysan tahay Rabbi inuu yahay rububiyadan asaga leeyahay yaa ku dhex jirta dimnan ama iltizaaman. Haddaad rububiya rumaysan tahay, gaalada baa lagu laaziminaya, yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa ina arzuqo, Allah, Allah ba Ilahay. Marka waxaa inagu laazima inaad Allahaas keligii aad koonka u qirteen inuu maamulayo, cibaadadana aad keligii siisaan. Marka waa min baabi ilzaam, dalaalaadka marka dalaalat iltizaam iyo dalaalat tadamun iyaa jirta, marka dalaalatu tadaabuq iyo mudaabaqa. Marka iltizaaman waxaa laazimaya haddaad rububiya rumaysan tahay inaad Ilaahna ilahnimadiisa cibaadadiisa u qirto. Haddaad Ilaahay cibaadada u qirtana, de way iskaga hoos jirtaaba dimnan inaad rububiyadii iyo maamulka koonka aad u qirsan tahay, way iska raxsan tahay, waa aaminsantahay. Marka an laa ilaha ila Allahu macnaheeda waa saas, in kelimadaasi la barto macnaheeda iyo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo muqtadayaadka iyo waxyaalaha mubdilaadka ee buriya. Waxaa weeyaan min samiim alcaqiida, caqiidada meesha salkeeda ee wadnaha ah halkaa wey kelimad tawxiid waay. Walidaalika qofka hadduu tawxiidka uu xaqiijiyo oo uu fahmo meesha lagu kala baxay ee rususha loo soo diray sababtiis, ee kutubta daraaddeed loo soo dejiyey, ee gaal iyo muslim loogu kala baxay, ee fariiq fi ljanna iyo fariiq saciir loogu kala baxay, waxaa weeyaan taxqiiqu laa ilaha ila Allah Muxamad rasuulullah, kalimatu tawxiid waay. Kuwii fahmayey laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, kuwii fahmayey macnaheeda iyo dhuuxaankeeda garanayay, waxay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilahan waaxida. Halkaasay istaageen.
Marka in annaga laa ilaha illa Allah intaan dhahna haddana wax burinayana aan wadano, taas macnaheedu waxay weeyaan inaanan fahamsanayn macnaa laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah waxay anfinaysaa wax allaala wixii cibaado lagu magacaabi karo Ilahay khayrkii in wax laga siiyo ayay diideysaa, taasay diideysaa. Marka taa aad qirto, waxaa tahay mu'min xaqiiqa ah, waana midkii nabiga alayh salaam uu yidhi naar inuuna gelin ama jannada uu geli doono qofkii Ilaahay ilahnimadiisa u qora asagoo yaqiinsan biqalbi, muuqinan biqalbi wasaadiqan biqalbi. Marka alyaqiin, asidqu waxay kamid tahay shuruudi laa ilaha illa Allah bay kamid tahay. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna inuu yahay rasuulullah, rasuulka Ilahay uu soo diray inuu yahay, risaalada lala soo diray, bashiiran wa nadiiran. Labadaa unbuu nabiga alayh salaam dadka u bishaareeyo una digo oo naar oga digo. Taasaa nabiga lala soo diray. Marka in la rumeeyo macnaheeda waxay ka dhigan tahay Nabi Maxamed oo la rumeeyo in loo hogaansamo, warkiisana la maqlo, wax allaala wixii aqwaal iyo afcaal uu nabiga alayh salaam ka sugnaatayna la raaco, awaamirtii uu dhiibayna la qaato, wuxuu reebana laga hadho. Taasaa marka Maxamedun rasuulullahi. Wa iqaami salaa, salaada oo la oogo. Salaada ayadaa waxay ku dhacaysaa sidaa soo sheegnay salaadihii shantahaa, wixii kale waa sunan, darajaad waa lagu helaa, dembigana waa lagu dhaafaa. Laakiin waxaa abiye kabadhicmaanka ee qofka uu muslim ku noqonaynin hadduuna la imaano waa salaada. Wa itaai zakaa, zakada oo lala imaado, xaji lbeyti, beytka oo la xajiyo, sooma Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Shantaas rukni yaa arkaan Islam yihahda. Xadiidkii u dambeeyey saaka, xadiidka Cumar bn Khadaab ee dheeraa, shantaba wuu sheegay. Haddana mar labaad wiilkiisa Cabdullaahi baa haddana sheegay oo xadiidka haddana nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka faa'iido oo ku jirta in la soo celiyo ihtimaamka la siinayo arkaan islaamka, arkaan islaamka iyo arkaan iimaanka ihtimaam gaara la siinaya. Waa ta'siiska iyo aasaaska qofka uu wax ka dhiso noloshiisa iyo caqiidadiisa iyo mabaadidiisa meesha ka dhismaysa waa tawxiidka wey. Walidaalika qofkii markaa dhismadiisii ku dul dhisa tawxiid iyo yaqiin iyo taqwa ku dul dhisa, qofka asaga waa qof liibaanay. Qofka kalese wuxuu ku dul dhisay noloshiisii, caqiidadiisii calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bih. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bih. Meel bad korkeeda ah, gebi weyn oo badda agteeda ah, ninkii gurigiisa ku dul dhisa oo say badda deen hoosta oga garaacaysa, oga garaacaysa, oga garaacaysa, markii dambe hal mar uu isla ruqay, ninka asaga baddu raacaya. Waa qofka mushriga ama munaafiqa ama murtaabka ah ama mubtadac ahe caqiidadii saxda aheed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam siday ahayd aan u fahmin, siday ahayd aan la u fahmin, ee warka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo warka salafu saalixa ka hormariyey taqaaliid iyo hebel baa saa yiri iyo heblaasaa tir. Marka wax kastaba inaad ka hormariso ood xaqraadis noqoto ayaa xaqa lagu helaa, xaqa lagu helaa. In qofka uu jaahil yahay waa lagu cudur daari karaa, laakiin waa inuu yahay qof daacada oo xaq raadis ah. Marka dambe xaqii wuu heli, Qur-aanka iyo sunnadii bayna ku cad yihiin. Waa kay yidhahdaan culummadu: alxaqu ablaj waalbaatilu lajlaj. Xaqu waaba iska cad yahayba sidiisaba, mari doono baydaa layluhaa ka nahaariha buu nabiga alay salam. Marka waa iska cad yahay. Marka shantaas tiir in la ilaaliyo waa muhim oo siday ahayd loo fahmo. Xadiidka afaraad wuxuu ka hadlayaa in laga baqo, qofka muslimka uu ka cabsado khaatimadiisa waxay noqon doonto. Maxaad noqon doontaa ood ku dhiman doontaa? Maanta waa muslim baa tahay, berri muxuu noqon doonaa warkaada? Xaalkaada bisbedeli doonaa, inxiraaf baa kugu dhici doona. Alimaamu Axmed bin Xambal Shaybani, Abu Cabdillahi, imaam ahli sunna waljamaaca, waxaa laga sheegay markii xanuunkii sakaraadka uu kusoo hagaagay in laga maqlay isagoo leh bacdu bacdu leh. Markaasaa xoogu yar miyirsaday bacd aliqmaa, markuu miyir daboolmay kadib xoogu yar miyirsaday. Waxaa la yidhi: "Yaa imaam, maxaad bacdu bacdu u lahayd?" Markaasu wuxuu yidhi: "Shaydaan baa soo yar booqday oo wuxuu yidhi," buu yidhi, "Axmedow, iga fakatay, Axmedow, walla waa iga fakatay, in badan baa isku kaa kari waayay, fakatay." Markaasaa walla weli inaan kaa aamin noqonayn, weli kaama aamin noqonayo, inta nafta ugu jirto aamin kaama ihi. Bacdu bacdu macnaha saas weeyaan. Marka wuxuu dhihi jireen salafka laga sugnaa inay dhihi jireen: ku dayda kuwii dhintay, kaana qofka nool loogama aaminaho fitno. Ka dhintay ee su u hagaagsanaa ku tegey, kaas aatartiisa iyo raadkiisa iyo waddadiisa qaado. Kan kale maanta nool muxuu noqon doonaa berri lama yaqaano. Marka suul khaatima in qofka uu ka cabsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryo inuu maaragtay khaatimadiisa u hagaajiyo. Axmed Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu hadaladiisi waxaa kamid ah laga soo wariyey inuu dhihi jiray: "Ilaahayow, in katabtanii shaqiyan, ilahu haddaa xataa shaqinimo ii qortay, famxini, ilahu iga tir." Saasuu dhihi jiray. "Ilahu xataa shaqinimo haddaad ii qortay, iga tir." Yani saasuu dhihi jiray cabsida uu ka qabo. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi bin Mascuud Alhudali ayaa la yihahdaa, ibn Umi Cabdi Quraysh, isaga meen reer Bnu Hudayl bu Daaif iyo meelahaas degan. Saxaabi jaliil ahoo min asaabiqiina fi lislaam buu kamid ahaa.
Dadkii u horreeyey islaamnimada qaatay ee waxay xaalad khatara lagu sugan yahay oo soo islaamay ee nabiga alay slam garab istaagay buu kamid ahaa. Nin nabiga alayh salam dhibaatada loo geysanayo dhanna goobjoog u ah buu ahaa xilligii dacfiga iyo tabardarrida ay jirtay, oo weliba maalinta ugu xanuun badnayd ee nabiga asagoo sujuudsan Kacbada dhabarka mandheerta laga saaray waa fiirinayay, laakiin tabar xagee ka keeni? Si ahaana ma tabarbadnayn, nin jismi weyn ma ahayn, xaggan kalena nin qawskiisii iyo qabiilkiisii magaalada ay ku badan yihiin ma ahayn. Marka waaba yasayeen oo sidiisaba hadduu isku hadlo asaga lafihiisa khatar gelaya. Laakiin markuu wax kale uu sameeye waaye buu hoosta ka diray qof oo yidhi gabadhii Faadima ahayd haloo diro, haloo yeero ee nabiga u dhalay, iyadoo yar oo ordaysaa timid. Markaasi odayaashii intay cayday oo laxanaday yay ka qaaday mandheerta aabaheed rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga alayh salam. Marka Cabdullahi ibn Mascuud saxaabi baa wuxuu leeyahay, waxaan muddo badan Madiine joognay annagoo u malaynayna Cabdullahi ibn Mascuud iyo hooyadiis in Uma Cabdi baa la dhihi jiray in ay nabiga reerkiisa aalubeedkeeda kamid yihiin baan u malayn jiray, sida uu mar walbaba guriga nabiga ay u joogeen oo u dhexgeli jireen. Marka nin wuxuu ahaa nabiga ka aflaxay, raggii wuxuu ahaa xufaadda qur'aanka ku ahaa. Bale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi khudu lqur'aana, qur'aanka waxaad ka qaadataan min arbac, afar. Markaasuu ku bilaabay Ibn Umma Cabdi Cabdullah bin Mascuud radi allahu canhu ardaa. Isagana weliba waa dhihi jiray, haddaan garanayo qof iga yaqaana qur'aanka oon si uun ku gaari karo waan aadi lahaa buu dhihi jiray. Qof wax iga garanaya hadaa jira. Marka qofka mararka qaarkood qofka caalimka ama culimada ah waa sheegi karaa qadarkiisa fi lcilmi walmacrifa walqur'aan walxifd, waa dhihi karaa waxaas iyo waxaas ani wax iga yaqaana mala, si dadka ay oga faa'iidaystaan oo dadka ugu kalsoonaadaan oo dadka wax uga dhegaystaan. Marka hadalladaasa laga haya radia allahu canhu. Walidaalikuu diiday Cuthmaan binu Cafaan markii uu musxaf ka aruuriyey oo uu yidhi intan aan ku kulansanna mutawaatira, wixii kale aa la iska gubo, ile riwaayada shaada iyo qiraa'ad shaada jira oo nabiga alay slam tafsiir ahaan uu u sheegay, laakiin saxaabada qaar ay qur'aan u maleeyeen. Cabdullahi bin Mascuud marka qirooyin fara badan buu lahaa noocaas, waa diidi jira. Asaga wuxuu dhihi jiray waman yaglul yaati bima galla yowma alqiyaama, ani haddaad leedihin khayaamad wadataa berri baan isku imaanaynaa buu dhihi jiray. Qofkii wax khayaamay berri buu imaan doonaa. Waman yaglul yaati bima galla yowma alqiyama, saasuu dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil waay. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa noo sheekeeyey. Xadahanaa waa siiqa min siyaqi aladaa bay kamid tahayo, markii qofka sheekhu uu wax akriyo oo ardaduna ay dhegaysanayso, hadhow sheekhaadu xadahanaa baad dhihi, xadahanaa baad ku warin. Ilan waxaa jirta duruqu taxamul waxa la yidhahdo iyo siyaqu ladaa waxa la yidhahdo. Cilmu mustalax alxadiid baa lagu faahfaahin doonaa insha allahu tacala. Xadahanaa waxaa noo warrama oo noo sheekaya rasul sal slam, wahuwa nabiguna assaadiqu uu yahay, asaga si ahaantiisa waa runle, qowlkiisa waa run, xataa gaalada naftirkooda inuu hadalku sheegay uu run yahay waa ogaayeen, yaqiin ahaan bay ogaayeen. Fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Way ku ogyihiin adaad run sheegayso, laakiin qur'aan diid waay, waa qur'aan diid, waa diin diid, diintay sidiisa u diiday jaxdi, ayagoo og bay diidayaan. Marka nabiga Maxamed alamin ayagaa u bixiyeyba. Marka assaadiq way almasduuq loo rumeeyey oo waxa uu keeno waxyi ana xag Allah laga rumeeyey, dadkii muuminiinta raacana waa rumaysan yihiin, masduuq wey. Ana wuxuu sheegay nabigu ana axadakum qofkiin yujmacu waa la kulminaya khalquhu abuurkiisa fii badni ummi, caloosha hooyadii baa lagu kulminaya. Qof walba caloosha hooyadii baa lagu kulminaya. Dabcan dee wixii aan wax yar oo nabiyullahi Aadam iyo nabiyullahi Aadam mooyeene inta kale hooyaas ayay soo wada mareen, waxaawo oo laga abuuray Aadam calayhi salaam. Qof walbaba waxaa lagu kulmin khalqu abuuridiisa fii badni ummi, hooyadiis caloosheeda ayaa la kulminaya. 40 yawman, 40 maalmood, nudfatan candhuuf ayaa lagu kulmin. Oo maxay leeyihin markuu ay manidan amshaajka ah maain daafiqin ay duusho oo raximka hooyada ku dhacdo, waxay ku faafaysaa jasadka jirka ku faafi, jirkay ku faafaysaa, xubin walba oo hooyada jirkeeda kamid ay gelaysaa. Markaasaa dib haddana looga soo muudsanaya iyadoo dhiig wadatay deena raximkii iskugu imaanaysaa. Marka waxaa weeyaan waa calaqa, waxaa weeyaan waa marka hore nudfa, nudfadii markaas kadib 40 kadib calaqa isku bedelaysaa, waxay noqonaysaa xinjir dhiiga guduudan ayay noqonaysaa. 40 yawman nudfatan. Waxaa qur-aanka uu xadiidka ka sheekeynayana adibada iyo dhakhaatiirtu mar dhow bay hadda gaareen, oo cilmigan casriga iyo baxsigan hadda ay gaareen ayuu hadda wakti dhow bay gaareen, oo wax weyn ay inay gaareen isku malaynayaan. Nabigeenana hadduu ka sheekeynaya, wuxuu ka sheekeynayaa xilligaas wax technology la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo fuxuusaad ibi ahoo maaragtay horumar gaaray ama ma jirin. Maca dalik waxaad garanaysaa xadiidku wuxuu kamid yahay waa maclam min macaalim nabiy sal slam, nabiga nabinimadiisa calaamaadkiisa kamid tahay ayay kamid tahay in laga warramayo insaanka iyo abuurkiisa wuxuu qalab la haysanin. Marka xagee ka imaaday? Min ladun xakiimin khabiir, ilahay xaggiisa ka imaada subxana wa tacaala. Marka caloosha hooyada lagu abuuraya nutfa, uma yakunu wuxuu noqon calaqa, xinjir buu noqon markii lasoo celiyey kadib, mithla dalika 40 markii haddana la joogo, uma yakunu mudqa, cad hili buu noqonaya.
Xinjirtii baa haddana maaragtay adkaanaysa, kadibna hilib bay isku bedelaysaa. Wax yaroo qofka afkiisa un in la geliye ah, mudqa waxaa la yidhaha qofka uu marka ruugo, maa yalmuquhu linsaanu mudqa la yidhahdaa. Mithla dalika 40, 3 afartanaad baa meesha ku dhamaatay. Haddii 3 afartanaad ay dhammaato, 4 bilood baa meesha ku go'day. 4taa bilood kadib ayuu insaanku insaannimo u suroobaya, hadduu Ilaahay uu ka doono inuu makhluuq mukhallaq ah uu ka dhigo. Mukhallaqa wa hayr mukhallaq ila jire, kuwaan la abuurayn oo lasoo faydin oo lasoo sayri yaaba jira. Kii Ilahay ugu talagalay in la abuuro 40-kaa kadib, saddexda afartanaad kadib yaa nafta lagu afuufaya. Malag baa marka lasoo diray. Xilligaa malaga lasoo diray, makhluuqii baa wax ka ogaaday badanka hooyada iyo caloosha hooyada waxa ku jira. Laakiin intaa ka horaysa malaga unan ogaanin, insaan ogaan kara ma jirto hooyada caloosheeda waxa ku jira, ma dakar ba, ma saciid ba, ma shaqi ba, risqiisa wax ogaan kara male. Dabcan waxa shaqi iyo saciid waxaas wax ogaan kara mar ilaa hadda ma jirto. Laakiin inuu nin yahay, wiil yahay, inuu gabar yahay iyo waxa la ogaan kara markuu malaga ogaado. Markuu malaga ogaado. Hadda waxaa jirta ilan qalab la saaro hooyada oo caloosheeda la garanayo inay wiil wado, inay gabar wado, inay mataaban wado. Wax la yaab la male, malagii baaba kasii horreeya ogaaday, waana makhluuq, malaguba makhluuq wey, laakiin ka hor wax sheegi kara malaha. Marka yursalu uma yursalu, waa la dirayaa kadib ilayhi ila araximi, ama ilmihii caloosha ku jiray waxaa loo diray almalaku, malagii baa loo, waa malag macruuf oo la yaqaano oo kamid ah almalaku almuwakalu fi raxim bayaano. Malaa'igta malag walbaba shaqo gaar iyo wadiifo gaar uu leeyahay. Wamaa mina ila lahu maqaamun macluumti weeyaano, malag walbaba meel lagu og yahay iyo wadiifo lagu og yahay buu leeyahay. Kan marka raximku ka shaqeeyaa, fa yunfaqu fiihi ruux, ruuxdii baa lagu afuufayaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ruux oo uu ku afuufaya isagoo u diraayo malagaas. Wa yu'maru biarbaci kalimaat, malagii waxaa la amrayaa afar kelimo inuu qoro, afar kelimo oo maqaadiir ah oo Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu ku dul qoraayo. Malaga marka looxul maxfuudka uu ka soo qaadanaya waa maqaadiirtii maraaxisheedii aan soo sheegnayoo cilmigii Ilahay baa u horreeyey, looxul maxfuudkii badniga hooyada waxaa lagu qoraayo, kadibna maalin walbaba waxa qofka baraya ee maqaadiira la marinayo. Afartaa marxalo u qaybsamaa qadarku. Marka malagii markuu weydiiyo o yidhahdo maxaan sameynaa allow, ma shaqi ba, ma saciid ba, ma dakar ba, ma untha, looxul maxfuud ka qaadaa laleeyahay, maxfuud kasoo qaadanaya. Marka wayu'maru biarbaci kalimaat, afar kalimaat la amri inuu qoro, bikatbi risqihi baa la amraya, waa ka bedelaysa risqigiisii qofkan waxuu cuni lahaa inta uu nool yahay. Caloosha hooyada nolosha ka bilaabanaysa, caloosha hooyada laga bilaabo ilaa marka uu dhinto, intaa wuxuu risqi u masruufan doono, cuni doono ayaa laleeyahay qor laleeyahay. Marka waxaad ogaanaysaa risqigu waa maktuub, ogow ya lan tamuuta nafsu xataa tastakmila risqaha, ilaa ay risqigeeda naf ka dhamaysato ma dhimanayso. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab buu leeyahay nabiga alay salam. Ilahay ka baqo wax raasashada qurxista, kolley kolley wixii Ilahay kuu qoray maba waayeysid. Geedaha iska tuurin oo derbiyaha iska tuurin oo xoolaha dadka iyo xaqa dadka ha u indha taagin. Risqigaada waa qoran yahay, waa lagu ballan qaaday. Waa ajalihi, ajashiisaa la qoraya inta uu noolaan doono, inta uu noolaan doono cumrigiisa. Mid baa yari ku dhiman, mid baa dhalinyaranimo ku dhiman, mid baa odaynimo gaari. Waa camalihi, camalkiisuu la qoraya, camalkuu samayn doono, wax alla wixii shaqa ah oo dhanba, camal dunya, camal aakhira, waa wada qoran yihiin. Wa shaqiyun baa la qoray ow saciid. Lana dadku waxaa weeyaan mid shaqi ah oo dhur darsaday, inkaar ku dhacday, naar loo qoray inuu ehlu naar yahay, iyo mid saciid oo liibaanay oo janno in loo uu gelayo maarata loo qoray. Labadaa un weeye dadku. Yawma yaati laa takalamu nafsu ila biidin fa minhum shaqiyun wasaciid buu leeyahay subxana wa tacala. Dadku waa un labadaa un. Labadaasna dee ma'aalkooda Qur-aankaa sheegayoo kuwii ashqiyada ahaa naar bay gelayaan ku waarayaan, kuwii kale ee sucadada ahna jannay gelayaan ku waarayaan. Halkaasaa lagu kala farxalan oo warka uu ku dhamaanaya, ku gabagaboobi sidii laisku bilaabay caloosha hooyada wixii dadka ku jirta loo qoray, hawshu shaqadii ay u bilaabatay, halkaasay markaa lagu kala baxaya in naar iyo janno lagu kala dareero. Nasal Allah aljanna wamaa qaraba ilayha. Marka washaqiyun aw saciidun baa la qori. Fawallaahi buu leeyahay nabiga alay slam, waa dhaaranaya isagoo saadiq oo masduuqa ayuu dhaaranaya nabiga alay salam, min baabi ta'kiid iyo adkeyn waayo, warkii baa la adkeenaya. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka isagoo laga dhaar dalbin inuu dhaaran kara laga qaadanaya, oo dhaaraba la dhihin inuu dhaaran karo. Fa wallaahi baan ku dhaartay allihii alladii macbuudkii baan ku dhaartay, laa ilaaha macbuud xaqa uusan jirin hayruhu asaga aan ahayne, ina axadakum qof walbow, qof walba laga hadlaya, ina axadakum axadkiin, axadka waa mufradun mudaafun ilaa macrifa weeyaan, marka yufiid alcumuum waaye. Marka ina axadakum axadkiin layacmalu wuxuu samayn bicamali ahli ljanna, ahlujannaha camalkiisuu samaynaya, wixii janno lagu geli lahaa oo qowl iyo ficila oyuu samaynaya, cibaadadu ku dadaala, daacadu ku dadaala, xaqi ilahi, xaqa aadamaha intaba waa gudanaya, xataa maa yakunu ilaa una ka ahaanin baynahu isaga iyo wa baynahaa jannadii ilaa diraacun qadra diraac, qadar dhudhun dhan unbaa jannadii asaga udhexaysa. Yacni cumrigiisii gebagabadiisii markuu joogo oo dhimashadiiba inta in yar ay uga hadhay, hadduu dhintana jannada uu geli lahaa, ayaa fa yasbiqu calayhi waxaa u hormaray.
Ninka asaga oo u dhaqay oo uu qaalib noqday alkitaab, kitaabkii baa qaalib noqday. Yasbaqu caleyhi, waxaa ka qaalib noqonaya camalkii uu sameynayo o dhan ba ka adkaani alkitaab, kitaabkii la qoray maalinta calooshooyadii uu ku jiray, ka horra looxul maxfuud ka qoraa, ka horra cilmigii Ilaahay ku sugnaa, kitaabkaasaa waxaan uu sameynayo o dhan ba ka qaalib noqono. Fa yacmalu bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkiisii buu samaynaya. Kufriga gaalnimaha hataya, salaadka tegidda hataya, kitaab xoornimaha hataya, bidciya waxaan loo baahnayn hataya, waxaamuu ku dhaqaaqi. War ninkii maxaa ku dhacay? Yacmalu bicamali ahli naar, markaasuu deena dhimanaya. Hadduu dhintana fa yadkhuluha, naartii buu gelaya, acuudu billahi min annaar. Marka halkaasaa warkiisi waa. Marka waxaa weeyaan qofkii asaga waa isbeddel baa ku dhacay. Isbedelka asaga marka camalkan uu sameynayo marka horeba camal saxa may ahayn. Walidalika riwaayo kale waxaa soo aroortay layacmalu bicamali ahli ljanna fi ma yabdu linnaas, waa soo aroortay sida dadka u muuqata, muuqaalka dadka camal wanaagsan buu ninka samaynaya, laakin fii qalbihi suu nawaaya, niyad xumo iyo caqiide xumo iyo maarata iimaan yari iyo shaki iyo irtiyaab baa qalbiga kaga jira, nasal Allah salama caafiya. Waxaasaa marka qalbigiisa ku jira, taasaa marka yaa waxays marka wixii xumaa qalbigiisa ku jiray ayaa waxay isku bedelayaan wax daahirka ah ayay isku bedelayaan. Daahirka waa xumaanaya, baatinka waa xumaanaya. Marka hore yuufaku canhu man ufika weeyaan. Marka qofkan isagaa ah marka hore uu leexday, kadibna si fiican buu usii leexanaya, waa muujisanaya wixii buuna ku dhimanaya, nasal Allah alcaafiya. Fayacmalu bicamali ahli naar fayadkhuluha, naartii buu gelaya. Wa ina axadakum, axadkiin asaguna layacmalu bicamali ahli naar, camalkii ahlu naarkuu samayn, wixii naar lagu geli lahaa uu faraha la kula jiraa. Hadduu hadal xun yahay iyo hadduu ficil xun yahay iyo haddii caqiide xun ay tahay, wixii naar lagu geli lahaa buu ku dhex jiraa, xataa buu ku dhex jiraa oo wataa. Maa yakuunu unan ahaanin baynahu asaga iyo wa baynaha naartii ilaa diraacun qadra diraac, dhudhun qadarkii intaa unba asaga naarta udhexayso. Low uu dhiman lahaa maalintaas naar ba hore ka geli lahaa nasiibkiisa. Fayasbiqu calayhi, waxaa hormaray oo u qaalib noqday oo waxaan uu samaynaya xumaantaaba ka adkaan doona alkitaab, wixii kitaabkii u qora, almaktuub, wixii la qoray ee maktuubka ahaa, fii badni ummihi lagu qoray oo looxul maxfuudka lagu qoray, fii cilmi illaahina kusii sugnaa intaa ka horba, makhluuqba intaan la abuurin, ayaa ka qaalib noqonaya waxaan uu samaynaya xuno, waa la roganaya. Fa yacmalu bicamali ahlijanna, camalkii ahlujannada ayuu samaynaya, ku dhaqaaqi. Waa kan taa'ibka ee masaajid kusoo xarooday, waa kan wanaagsanaaday daacada ku caanbaxay, khayr iyo maarata wanaag unbuu la imaanaya. Fayadkhulaha, sidii buu jannadii ku gelaya. Raxmadda Ilaahi subxaanahu watacala ee fadligiisayna kamid tahay inuu Ilaahi subxaanahu watacala addoomihiisa u roonaado, oo in badan oo cusaab ah, in badan oo fasaqa ah, in badan oo ahlu macaasiya, ahlu munkar ah ood arki jirtay dhallinyaranimadii inay meelo ka dhici jireen, inay markay weynaadaan arkaysa iyagoo toobadkeen, ayagoo wanaagsan, ayagoo si fiican marka dambe ku dhinta. Taasaa badan, midaas ayaa badan. Marka qofku xaaladu ku jiraa afar xaalo bini aadamka sidiisaba. Xaaladu waxaa weeyaan muslim inuu ku dhasho muslimnimana ku dhinto, weligiisa u fiicnaan buu Ilahi subxana watacala ku ofsay. Waa sida badan muslimnimada dadka muslimiinta ay ku sugan yihiin. Xaaladda labaad waxaa weeyaan waa gaalnimo, qofkii intuu gaal ba ahaa weligii gaalnimadiisa ku tagay ku dhintay, ayadana waa xaalad jirto la yaqaano. Xaaladda saddexaad waxaa weeye qofka isagoo wanaagsanaa inuu gadaal ka xumaado oo xumaan ay u dambayso. Xaaladda afraadna qofka isagoo xumaa inay xumaantiisu ka leexdo, wanaag uu ku khatimo. Afarta xaalo qofka ku sugan yahay, afarta xaalo. Marka xadiidkan wuxuu nagu boorinayaa inaan ka baqno khaatimadeena iyo xaaladeena wuxuu noqon doono, cabsina ay nagu beerto, muxuu noqon doonaa ma'aalkayga iyo umuurtayda maxay noqon doontaa, taa inaan isweydiino midaas ayaa laga maarmaan. Xadiidkii shanaad wuxuu ku saabsan yahay in laga fogaado, laiska ilaaliyo oo laga dheeraado waxa la yidhaahdo alibtidaac. Ibtidaac in wax shareecadan iyo diintan aan ku salaysnayn qofka uu ka diin dhigto oo uu diin iyo cibaado uu ka samaysto, diintan aan waafaqsaneen. Marka waxaa weeyaan qofka waa lagu filaaday wax allaala wuxuu u baahnaa cibaado ah oo uu rabo inuu Rabbi ku caabudo ayada oo saafi ah oo xalaal ah haystaa, wax allaala wixii acmaalaho daacana waa haystaa. Marka wax uu bidco u samaystaba haba yaraatee maba jirto, baahi ma jirto, wax baahi ma jirto. Marka lidalika saxaabada waxay dhihi jireen qaar kamid ah: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufitu. War idinka raaca un ee hala imaanina wax bidcaa, waaba lagaa kaafiyey, waa lagaa kaafiyey. Tashriic adiga shaqa kuma lihid, ilaan waxaan cibaadada waa tashriic, cibaadadu tashriic wey. Waxyaalaha mucaamalaadka iyo waxyaalaha maaragtay caadiyaadka ah qofka maaragtay waa iska ijtihaadi kara, laakiin cibaadadu iyadu nas bay u baahantay. Markaad tallaabo qaadaysaba waa inaad nas hesho. Walidaalika salafka qaarkood waxay dhihi jireen qofka hadduu heli karo inuuna jidhkiisa xoqanin ilaa biathar falyafcal. Xataa markaad xoqanaysa haddaad isku dayi karta sunnada inaad ka raadiso see loo xoqda, yacni heerkaas ka gaaro. Qaab kasta ood samaynayso iska dhaaf waxyaalaha cibaadaadka marka laga hadlayo gaar ahaan waa inaad sunnada nabiga alayh salaam aada waafajiso, yani dariiqii rasuulka alayh salaatu wasalaam, iskana ilaalisa bidcada. Leanna qofka mubtadica ee shareecada maaragta wax ku soo dara, iska dhaaf asaga ee qofka soo dhoweeyaa malcuun ah oo la lacnaday.
Man ow aawaa muxdathan, ninkii muxdath soo duma ayaa la lacanaday. Marka mubtadica qofka asaga ah waxaan shareecada ahayn wax moodaya, ha isku dayo inuu qur'aanka iyo sunnada iyo fahamkii salafka ay ka fahmeen. Intaasa ku filan bis, waxaa ku filan alqur'aan wasunna. Nin walba wuu sheeganaya, see macnaa qur'aanka iyo sunnadii nin walba wuu sheeganayaaye, waxaa laga maarmaana in la raaciyo calaa fahmi salafi saalix. Saxaabada say u fahmeen, say aayadda u fasireen, say xadiidka u tadbiiqiyeen, say nabiga calayhi salaatu wasalaam u raaceen, say nabiga alayhi salam u daba socdeen, say nabiga u jeclaayeen, say nabiga u difaaci jireen, say nabiga u xurmayn jireen. Waka ayagii baa noo sheegay oo ku dayayna. Marka taas un ila waa ku dhihi jiray Maalik, ummadda waxay kuwooda hore wixii ku suubanaadeen unbay kuwa dambana ku suubanaan kartaa. Can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey, mu'miniinta hooyadood. Umulmuminiin waa haweenka nabiga alayh salaam. Qur-aanka lagu sheegay in zawjaadka nabiga alay salam ay yihiin ummahaat lmuminiin. Ummi Cabdillaahi ahayd, umulmuminiinna way tahay, waa magac caama. Haddana si gaara Cabdillaahi hooyadiis weye, Cabdillaahi hooyadiis Caaisha radia allahu canha la dhihi jiray magaceeda. Marka umulmuminiin la geray, umuminiinta hooyo u tahay. Cabdullaahigan yuu ahaa? Waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, ibnu ukhti Caaisha Asma bint Abubakar. Asma bint Abubakar walaasheedo ka weyn yaa Cabdullaahiga dhashay, Cabdullahi ibnu Zubayr ibn Cawaam. Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam waxaa dhashay nabiga ee Caaisha walaasheed Asma bint Abubakar baa dhashay. Markaasaa kunyo looga dhigay wiilkaas isaga, leanna habaryar bay ahayd. Nabigana wuxuu yidhi: "Alkhaalatu bimanzilati alum", hooyo oo kale wey. Marka umulmuminiin caam, Umu Cabdillaahina waa yahay si khaasa. Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri, waa gabadhaa ka soo sheekeynay oo waxay ku jirtaa toddobada u horeysa xadiista, weliba lambarka afaraad ayay gelaysaa. Gabadh maaragtay faqiihada oo cilmi badan bay heeda. Xataa saxaabada nabiga calayhi salaam, Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: "Weligaana wax nagu ishkaal galay oo na murgiyey maanan Caaisha kula noqonin ilaa waxaan ka heli jiray cilmi," ayuu leeyahay. Wax alla waxay garan waaye way kula noqon jireen. Faqiihad, caalimada, muxadithada, fahamkeedu aad u xeel dheer yahay, istinbaadkeeda iyo qur'aanka iyo xadiista siday kala soo baxayso, fahamka ay ka gaadhay axaadiisaad ku arkaysaan in badan haddaad akhrisaan waa arkaysaan. Radia allahu canha wa ardaaha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu lah sal slam, nabigu wuxuu yidhi: "Man axdatha, qofkii kusoo dara, fii amrinaa, diintaanadan, haadaa ee kana, maa shareeco iyo diin iyo dhaqan aan laysa kamid ahayn minhu, shareecadii iyo diintii, fahuwa, waxa uu la yimid, raddun, asaa lagu celinaya." Ninkii diintan waxaan diinta kamid ahayn kusoo dara, asagaa jeebka lagu ridaya, ama cibaado ha haato ama mucaamalo haatee. Xataa mucaamalaadka shareecada khilaafsan waa marduud, marduud wey, hadduu beec yahay, hadduu nikaax yahay. Lidalika inuu qofka wax iibsado xilliga aadaanka jumcada kadib wax iibsado, fahuwa raddun, taas isoo geli, leannahu camila camalan laysa caleyhi amruna, wax diinta waafaqsaneen ayuu sameeyey. Ninkii nabiga alay salam u imaaday, wiilkayga gaasaantaas u shaqayn jiray oo kadibna intaasoo xoolahan ku furtay dhihi jiray, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alwaliidatu washaatu raddun calayk." Saasuu nabig alayh salam, labada waa la celinaya. Maxaa yeelay? Liannahu axdatha fi amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka isoo hosgelaya. Marka wax allaala wixii ama cibaada ah ama mucaamalaad sharciga ku cad yahay nusuusteedii lagu khilaafaya waa marduud qofkii la imaada. Marka taasna macnaheedu waxaa weeyaan shareecadeena sideedaba saraaxay ku daashaa. Waxaa la yidhahdaa mujaamala ma taqaana iyo muxaabaad. Waxaan hadduu sax yahana waa saxan tahay wey, haddaad khaldan tahayna khalad baad ku jirtaa wey. Nabiga alay slam markay u imaadeen niman saxaaba oo leh, "Dabaalow, dad baa jiri jiray waxyaalo sheeg sheega oo waxyaalo noo kitaabdeeyo oo waxyaalo noo fiirfiiriyo oo kahana la yidhahdaa jiri jiray, ka waran?" Nabigu wuxuu yidhi: "Laysuu bishay, waxay yihiin male." War waa la iska irfican, laakin kaarqabooyinku ma dhihin nabiga alayh salaam ee wuxuu yidhi wax ay yihiinba ma lahaba, laysuu bishay. Marka halkaas shareecadu taaganta ayada ayaa xaqa in la raaco, alxaqu xaqu an yutabac, jidkaa cad kusoo dhac, haddii kale waxa kale waxba kuu tari maayo, ogow. Marka waxa weeyaan xadiidku waa xadiidka aan soo maray ee inama acmaalu binniyaat, shaqii dhinaciisi kale dhihi jiray acmaasha daahirka ah oo idil buu u taagan yahay xadiis asaga. Wax allaala wixii acmaala, camal oo daahira ama lagu hadlay ama lagu sameeyey oo dhan, miisaanka la saari muxuu yahay? Shareecada ma waafaqsan yahay? Hadduuna waafaqsanayn, jawaabta kuu taalla waxaa weeyaan marduud calayk, waa lagugu celiyey. Tanaa jawaabta kuu taalla, tanaa jawaabta kuu taalla. Sida markaa camalka aad samaynaysaba in niyad iyo ikhlaas iyo lagaa helo ay laga maarmaan u tahay, yaa dhinaca kalena itibaac laga helo ay tahay. Marka itibaaca marka laga hadlaayo kuguma filla niyad wanaag. Hadday niyadaada fiicanta, waa niyad fiican tahay, cibaadadoon baa tahay, daacadoon baa tahay, khayr raadis bay kaa tahay, laakiin maada waafaqin khayrkii, kuu tari mayso niyad wanaaggaadii, waxba kuma tarayso. Nin baa nabiga u imaada calayhi salaam, markaasuu wuxuu yidhi, Burdata bnu Nayaar la yidhaha, saxaabi ah, Bara bin Caasib abtigii buu ahay.
Yuu u imaaday, wuxuu yidhi nabi Allah markuu maqlay nabiga alayh salam, wuxuu yidhi maalinta udxiyada ciidul adxada ah ninkii salaada ka hor gowracay shaatahu shaatu laxmin, hilibka asaga waxba uma taray, yani neef kala gowraco. Yuu u imaaday, wuxuu nabi Allah neef baa soo gowracay, ujeedadeydana waxay ahayd dadka dariska inaan aniga aan dilba sii siiyo afurkooda iyo qureecdooda aan kasii gaarsiiyo, dadka gadaal ka imaanaya aan kasii hormara, aniga dantaasaan lahaa, dad baahan oo gaajaysanna waa ila daris bay leeahaayeen. Marka aniga xoog ka waran niyaddaa fiican baan lahay. Wuxuu yidhi shaatuka shaatu laxmi, neef adhood qalatay weeyaane, ajirkii iyo sunnadii iyo nusugii waxba kuma lihid, wax shaqood ku leeda male, waxba kuma lihid badi. Marka fiiri niyad wanaagii waxba uma tarin. Marka niyadda wanaagsan waa loo baahan yahay, inama alacmaalu binniyaat. Haddana maxaa loo baahan yahay? Inay waafaqsan tahay shareecadii iyo diintii, si uunan raddun u noqonin waxaadii, fahuwa raddun u noqonin. Man axdatha, qofkii soo darriya, fii amrina, amarka anaga kusoo dara, amarka diinta loo wadaaye, haadaa diintan shareecadan kaamilka ah ee Ilaah uu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, weliga kusoo dara maa laysa minhu, waxaan ku jirin, fahuwa raddun, waa marduud caleyhi, waa lagu celinaya. Waxaa qof isdhihi karaa marka xadiidka riwaaya Bukhari wa Muslim baa wariyay dariiqaas isaga ah. Su-aal baa qof isweydiin karaa, wuxuu dhihi karaa aniga ma soo darinaya, laakiin dad kale waxay la imaadeen yaan aniga ku dayanaya, sheekh hebel baan kaga dayanaya mathalan buu isdhihi karaa. Maxaa la samayn? Riwaayadan kalea ku caddaysayoo wa fii riwaayati limuslim man camila, qofkii sameeya, camalan, camal buu sameeyey, asaga maba soo bilaabine, laakiin camal laga horreeyey buu ku dayday oo sameeyey, laysa calayhi, aan waafaqsanayn dushiisa, amrunaa, shareecadaanada iyo diintaanada, fahuwa camalkaasi raddun ay marduudun caleyhi, mid lagu celinayo wey. Marka waxaan ama qofkii bilaabay bidcanimada adi noqo ama qof kale oo bilaabay kaga dayo, isku mid weeyaan. Yani lama ogolo in bidca qof uu la bilaabo u bilowdo iyo inuu qof maarata taqliidiyo, midna kuma banaan. Marka qofka aakhare lagu weydiin doono, lagu dhihi doono ma raacday, nacam, waa rususha wey, rususha nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam maa lagu dhihi doonaa warkiisa ma raacday, warkiisii ma qaadatay, shareecadiisii ma ku taagneed. Nabi Maxamed baa lagugu adoonsaday inaad raacdood rumayso. Wixii ka soo harayse hadduu xaqa waafaqana waad raacaysaa, hadduu waafaqi waayana waxaa weeyaan ma raacaysid, sidaas unbaad ka taagnaanaysaa. Xadiidka lixaad wuxuu ku saabsan yahay xalaasha iyo xaaraamtu labaduba inay waxaad cad yihiin, laakiin ay jiraan waxyaalo ayna inta badan dadku garanaynin, xaaraannimo iyo xalaalnimo ayna u garanaynin. Marka xalaasha caddeed oo la garay, xaaraanta caddeed la garaye, waxaan aan caddayn ee shakiga kaa galay maxaad sameen? Iskaga carar, xaaraan u daa, xalaashi baa badane, xalaasha qaado, wixii muranba ka jira iskaga watagba. Can Abi Cabdillaahi Nucmaan bnu Bashiir radia allahu canhuma, waa saxaabi ibnu saxaabi wey, siqaaru saxaabiguna kamid ahaa, Nucmaan bnu Bashiir ibnu Sacdin radia allahu canhuma, saxaabiga asaga ee jaliilka ah, qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sal sl nabigaan maqlo yaquulu leh ina alxalaala xalaashu bayinu, way cadda. Waxaa xalaasha wax cadoo fara badan oo la garanayo wey, inaad hilibka xoolaha cunto, inaad maaragtay biyaha cabto, in maaragtay aad raashinkan kala duwan noocyihiisa kala duwan aad cunto, in beeca saxiixa aad ka faaida, waxaas o dhan waa xalaal bayin oo cad wey. Wa ina alxaraama, xaraamtuna bayin, way caddahay. Khamrada waa xaaraan oo waa caddahay, ribadu waa xaaraan oo waa caddahay. Marka waxyaalaha xaaraamtana waa cad wey, lagu margan maayo. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraamta waxaa u dhexeeya umuurun umuur mushtabihaatun oo mushtabahaatun, ishkaal iyo shabah iyo garanwaa iyo shaki gelinaya dadka oo aad loo kala garanaynin. Ishtibaah baa ku jira oo waxay shabahdaa xalaashii, xaaraantana way shabihi kartaa, ma xalaalba ma xaaraanba ayaa isku qaban karta umuur mushtabihaat. Yani waxay shabahaysaa xalaasha ama xaaraanta shabahaysaa, marka ma kala cadda. Laa yaclamuhuna, umuurta ayaga ee mutashaabiha la yidhaahdo ma garanayaan kathiirun, in badan oo min annaas dadka kamid aan garanaynin, in badan oo dad kamida ma garanayo, laakiin dadka qaarkiis in yaroo kamida waa garan karaan. Xadiidka waxaa laga fahmaya kathiir baa la yidhi, qaliil min annaas raasikuuna fi lcilmi, kuwa ayaga waa garan karaan oo shaygan isaga gumuud baa ku jiro, laakiin hadday u fiirsadaan oo ay raadiyaan waxa qof shayga asaga ay maaragtay uu xaaladiisa ay fiiriyaan, waxay u heli karaan usuulu shareeca iyo maaragtay usuushii nusuusta iyo adilada laheed ayay u heli karaan, wax shabaha ayay u heli karaan. Marka ama xaaraantii buu shabihi oo ciladii bay iskaga mid noqon, ama xaaraantii ama xalaashii buu shabihi ama xaaraantii buu shabihi, markaasay mid heleeshiinayaan, ama cumuumaad bay heli ama qawaacid caamay u helayaan. Marka sidaasa markay laga yaabaa, laakiin dadka intaysa badan ma garan karaan buu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Kollaba haddii marka aan la garanayn seed yeelaysaa? Faman itaqaa, qofkii ka dhowrsada ashubahaat, shubahaadkaasi aan la kala garanaynin xaaraan mid iyo xalaal miduu yahay, shabahaya, labadaba waa shabihi, faqad istabraa, qofkii ka dhowrsada istabra'a, wuxuu beri yeelay, ilaaliyey oo xifdiyey, lidiinihi buu ilaaliyey, diintiisi buu ilaaliyeyoo Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa iyo caradiisa iyo inuu berri qiyaamaha Ilaahay subxaana watacala wax u qabsado waa ka ilaaliyey diintiisa. Wa cirdihi, sharaftiisana waa ilaaliyeyoo dadka inay xantaan oo meelo maaragtay ay wax ka sheeg sheegaan asagana waa ka ilaaliyey. Laannahu qofka hadduu xumaan sameeyo xag allana waa loo haystaa, bini aadamkana faray kusoo taagtaagayaan. Marka in waxyaalaha mushtabihaad oon xaaraan iyo xalaal midna ku cadeen aad ku dhex jirjirto Waxaa keenaysa marka dambe in lagu xanto, in wax lagaa sheego, in faraha laguu soo fiiqo. Qofka muslimkana waxaa la rabaa anlaa yaqifa mawaaqifa tuham, meelaha tuhmada inuuna maarata istaagin, meelaha shakiga gelinaya sidiisaba, xataa xaaraan hadday ahayn, laakiin meel ishkaal gelino dadku ay ka shakirayaan yaan lagugu arkin, waxyaala maaragtay waxooga mugdiga ku jira yaan lagugu arkin. Marka shubahaadkaas iskaga fogow haddaa rabto cirdigaada iyo sharaftaada inay maarata badbaado. Cirdi waxaa la yidhahdaa mawdicu dami linsaani wa madxihi, qofka meesha laga ammaano ama laga caayo ayaa cirdi la yidhahdaa. Marka sharafta hadda loola jeedaa qofka sharaftiisa wuu ilaaliyey hadduu shubahaadka ilaaliyo, banaankiisa mare ayaad noqonaysaa, waxaas ma qabato. Faman ittaqaa shubahaat, shubahaadka ninka ka dhowrsada, faqad istabra lidiini, diintiisa waa ilaaliyey oo ilahay xaggiisa waa ka badbaadiyey subxaana wa cirdii, sharaftiisana waa ilaaliyey oo bini aadamkii wax ka sheegiisii iyo xantoodii waa ka maarata badbaaday. Waman waqaca fi shubahaat, ninkiisa shubahaadka ku dhaca oo wixii maaragtay xaaraan cad maaha daliila ii keenta un ku haya, wax allaala wixii marka xaaraannimadiisaba aana caddeenba iska sameyn oo xalaasha raaciya, qofka asaga ah waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacay, xaaraan buu ku dhacay oo wuxuu xaaraan oogu dhacay waxa asaga shubahaadka wuxuu ku jira oo ku jira marka dambe shay xaaraana ayay u gudbinaysaa, xaaraan bay u gudbinaysaa. Waxay lamid tahay hadalkii nabiga calayh salaatu wasalaam markuu tuuga ka sheekeynayo, wuxuu yihi: lacana allahu saariqa sirqu lbayda aw ilxabl fatuqdac yadda. Ukun iyo xarigii waxaan goyn keenaynin oo qadarkii nisaabkii goynta aan gaarayn oo yar ayuu tuugnimada ka bilaabi. Saariqa tuuga marka hore waxyaala yar ka bilaabi, wuxuu socdo socdo socdo, marka dambe wuxuu gaarsiin wax weyn oo gacanta lagaga jaro ayuu gaarsiinaya. Culamada waxay yidhaahdaan almacaasi bariid lkufri, macaasida sideedaba waa boostadii gaalnimada, oo qofka markuu macaasida iyo dembiga iyo xumaanta uu sameeyo marka dambe shirki iyo dunuubta kabaa'irteed ayuu ku dhacaya. Sakaa'irtuna waxay kugu jiidi kabaa'irtay kugu jiidi. Marka shubahaadka waxay marka dambe qofka ku ridaysaa xaaraan baxti oo cad ay ku ridaysaa. Qofkuna iimaan iyo waracnimo ma gaaro ilaa waxaan dhibaataba lahayn iskaga tago, asagoo ka cabsanayo inay wax dhibaato leh ay u keento. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi: faman waqaca fi lxaraam, ninka xaaraamta ku dhaca, faqad waqaca fi, wuxuu yidhi waman waqaca fi shubahaat waqaca, wuxuu ku dhacay fi lxaraami ku dhacay. See u dhacday haddaad tidhahdo, waa kan ninkii xumaan agtar taagnaado, xumaantii marka dambe waa ku dhacaya. Ka raaci buu lamid yahay raaci qofka xoolaha raaca ee xoolala jirka ah, qawsaarkii iyo xoolaha raaca oo kale, yarcaa raaci xoolihii xawlalxima, beerihii iyo meelaha maaragtay oodan ayuu ku raaraacaya. Ximaha waxaa la yidhaha dhulka meel la oodo oo sharma ah oo cawskeedii iyo geedaheedii iyo caleenteedii iyo daaqeedii aan xoolo loo ogolay inay galaan, dad uun maarata wax khaasa mooyeene aan loo ogoleen, oo xilliga abaarta markii la gaaro wixii oo isdul fadhido oo barwaaqa ah ayaa xoolihii markaasi dadka ay lahaayeen ama madaxda ay lahaayeen ama dowladda ay lahayd ayaa la daajinaya. Meelaha marka baagaga ah ee lamagalayda ah ninkii ag taagnaado oo uun ku agraaraaca xoolaha, yarcaa xoolal ximaa ku raacaya, yuushiku wuxuu ku dhow yahay, afcaal muqaarabadii weeyaan, waxaa dhow an yartaca fiihi inuu daajiyo. Waxaad agraaraacdo de socotada dee neefka maalinta dambe madowgan uu raaca iyo laacaya oo ku jira asagoo ku dhex jira arkaysa. Sidaasoo kale waxaa lamid a shubahaadka aan xaaraannimadiisa ayna caddeen, ninkii mar walbaba iska sameeyo tasaahula fududaysto waxba maahda ku haya xaaraanaas oo dhex taagan ayaa marka dambe arkaysa. Alaa wa ina likulli malikin, malik boqor kasta, madax kasta, ximan ayuu leeyahay, meel lamagalay ah oo beer ah oo oodan oo cawskeeda iyo doogeeda loo dhowaan karin ayuu nin kasta oo boqora leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay lamagelaydiisa, maxaarimu waa xaaraamta, xaaraamta weeyaan. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, ha u dhawaanina, iyo falaa tactaduuha, ha gudbina, labadaba waa soo aroortay qur-aanka. Ha gudbina, ha shaygii xalaashahaa iyo shaygii waajibaadka iyo cibaadaadka intii lagu faradiya, intii lagu jideeyey ha gudbin oo quluwi ha sameyn, xaaraantina haba u dhawaanin. Falaa tactaduuha iyo falaa taqrabuuha, labadaasa ka kala hadlayaan. Marka alaa waina fi ljasadi, alaa waina ximallahi, ilaahay ximahiisa la ilaaliyey ee loo dhowaan karin, sida maaragtay ninka boqorka iyo madaxda beerahooda iyo meelaha ay ooteen iyo baagagooda aan loogu dhowaan karin ee lamid ah maxaarimuhu, xaaraamta ilahay uu xarimay wey. Xaaraamta marka inaan loo dhowaanin, dhawaanta la-aantina waxaa kamid ah in wixii xataa aan xaaraannimadiisa ayna caddeen in laiskaga cararo si aanad xaaraanta oogu dhicin. Maxaa yeelay asalaamatu laa yacdiluha shay bay dhahaan, nabadgelyada wax loo dhiga male, nabadgelyada wax loo dhiga male. Alaa wa ina fi ljasadi, jasadka iyo jirka qofka bini aadamka waxaa gudihiisa ku jira mudqa, cad hiliba oo inta afka qofka uu geliyo oo kale ah ayaa qalbiga weeyaane halkaa ku jira, meesha feeraha gudahooda dhanka bidixda cad yar oo hiliba oo qof intuu afka margeliyaa ayaa dhex jiifta, ku dhex taalla. Waa qalbi baa la yihahdaa, wadnana waa la yihahdaa, wadnaha loola jeedaa. Qalbigaad maqliyo wadnahana waa isku hal ur. Idaa salaxat, xubinta hadday hagaagsanaato oo ay caafimaadtanta, Salaxa aljasadu kullu, jasadka dhan waa caafimaadsan yahay, waa hagaagaya. Yani macna ahaan ilaan qalbigu xisa si xisan ugu jirado, qof baa qalbiga ka jiraday, xididii baa istaagay, waa la abreeshay, waa la qalaad maqlaysaa. Sidaasoo kale uu jirada macnahaan u jiran, iimaankii baa ka tegay, shirki iyo gaalnimo iyo nifaaq ayaa gelaya, macaasidii iyo munkarkii iyo xumaantii baa intay iska ka badbadato ayuu marka dambe madoobaan oo raan ayaa fuulaya. Ilahay leeyahay kalaa bal raana salaxa jasad. Hadduu marka uu qalbigii hagaago, jasadkii kalena waa hagaagi. Oo xubnahan aad arkaysa ee socda, salaada u socda, ee masaajida u socda, maxaa dalabatulcilmi, maa cilmiga lagu barto u socda, waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey? Qalbigii baa hagaagay. Qalbigii markuu hagaagayna xubnihii waa la hagaya. Qalbigii baa motoorka injilki kixinaya qalbiga weeyaan. Marka qalbiga hadduu hagaago, jasadkina waa hagaagaya. Waidaa fasadat, hadday xubinta ayadaa fasahaado, fasada aljasadu, jasadkii waa fasahaadi, kullahu ideelkiis waa fasahaadaya. Qalbigii baa halaabay, soo maaha? Xumaanoo dhan waa tabarka qofka afkiisa xumaan, hadalkiisa xumaan, wuxuu ictiqaadkiisa xumaan, xumaan buu marka dhex galaya. Waidaa fasad fasada aljasadu kullu. Alaa hooya, wahiya, xubinta ayada ee la sheegaayo ee jasadka intiisa kale dhan ba ra'iiska ee xukunta, alqalb, qalbiga weeyaan. Marka salaaxu lquluub, qalbiga hagaajintiisa wax walba ka horreeya qalbiga in la hagaajiyo, in lagu hagaajiyo bidikri illahi subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Qalbiga in dikriga ilahi la badiyo, tawxiidka la badiyo, salliga nabiga la badiyo, istikfaarta la badiyo, faraaisha intii lala imaado haddana sunanka ilahay loogu dhawaado subxaana wa tacala, ilah ilahay kaa jeclaado. Qalbiga taasaa marka noolaysa. Qalbiga hadduu noolaadana xubnihii waa leelyamayaan, wax walbaa ufududaanaya, wax walba ayaa ufududaan. Waad aragtay qofka maaragtay cibaadada iyo daacada ilahay u fududeeyo, intuu faradka tukada, sunanka tukanayo, salaatuleyl ku daraayo, salaatu duxa ku daraayo, waxaa weeya qalbigiisi baa hagaagsanaaday oo leyn qaatay. Laakiin midka kale faradkii baa ku adagba, waajibkii baa ku adagba, ilahay noo soo badi, salaadii waa igu adkaatay ayaad maqlaysa isagoo leh. Marka wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, khushuucdana qalbiga ayay ka soo fushaa. Marka qalbiga hadduu hagaago, xubnaha intiisa kale waa hagaagayaan. Wixii qalbiga marka hagaajin lahaa waa in la isku ilaaliyo. Ana qalbigu yamuutu wayamrid, qalbigu midna waa jiradaa, midna waa maaragtay waaba dhintaa, midna waaba caafimaadsan yahay. Nacam, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atala biqalbin saliim. Qalbiga saliimka ah ee shubahaadna ka nabadgalay, shahawaadna ka nabadgalay, waa qalbi caafimaadsan. Qalbina waa qalbi mariidoo jiran, waa jiran yahay qalbiga jiran. Marka inuu jiradaas ka soo kici waayo u dhintaan waa dhici karta, inuu soo noolaado oo saliimka xaggiisa u soo noqdana waa dhici karta. Marka cibaadadii iyo daacadii iyo toobateenkii iyo qaabku qofka isku hagaajiyo ayay ku xiran tahay bacda tawfiiq illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhahdo annaseexa. Naseexada, naseexa marka laga hadlaayo waa ism jaamic ah oo macno badan keenaya. Waxaa la yidhaha xiyaazatu alkhayri lilmansuuxi lahu bay dhahan. Qofka loo naseexinayo allaal wixii khayr ahoo ku xeeran ya in maarata lala imaado, waana biictibaar wixii naseexada ilaahay, tii rasuulka, tii ambiya, kitaabka, ti waa arki doonaa. Marka mid walbaba gaarkiisa weerko ismu jaamica weeyaano, sida waxay la mid tahay alfalaax. Culimada waxay yidhaahdaan acdamu kalimatin oo ajmac kalimatin fi lkhayri, kelimada khayrka oo ugu jaamicsan falaax wey. Falaax, falaax, ulaaika hum almuflixuun. Marka la ulaaika hum almuflixuun, waa liibaaneen. Falaax markii la yidhaahdo fawzun bilmarquub wanajaatu can almarhuub wey. Wax allaala wixii marquub ah oo la jeclaa o dhan inaad hesho, wax allaala wixii marhuuba laga cabsanayana aad ka badbaado ayaa falaax la yidhahdaa. Naseexaduna waxaa weye wax allaala wixii khayr ahaa oo qofkan aad u naseexeynayso ku xeeran oo lagaa rabay inaad la imaataa laga rabaa. Marka biictibaaraad wey ki Ilaahay subxaana wa tacaala naseexada aad u naseexeynayso iyo basharka naseexada u naseexeen way kala yihiin. Naseexada Ilaahay subxaana wa tacaala lagaa rabo waa inaad isaga rumayso subxaana wa tacaala, asaga aad caabuddo, asaga aad maaragtay ka dambayso, wuxuu ku amrayna aad la imaato awaamirtiisii, nawaahidu ka raba inaad ka hadho. Rasuulkuna asagana inaad rumayso ood u hogaansato, inqiyaad lagaa helo ood jeclaato maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam lagaa helo, kugu weynaada nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, salligiisa iyo sheegsheegiisana aad badiso, warkiisana aad wararka kale ka hormariso, axaadiistiisa iyo hadyigiisa iyo aahartiisa iyo raadkiisana aad u khidmayso od ka shaqayso. Iyadana waxa weye waa naseexadii nabiga loo naseexinaya sala allah alay wasalam. Madaxda see loogu naseexeen? In la waaniyo, wax loo sheego, in maaragtay wixii wanaag oo la imaadaana loogu garab istaago, inaan lagu caasinin oo laga bixin oo khuruuj aan maaragtay laga bixin, lagu caasigarin oo lala dagaalamin, kol hadday mu'miniin yihiin oo kufra bawaaxan Aanan la imaanaynin, in maaragtay xumaanta iyo munkarka ay sameynayaan aan lagu raacin. Ayadaasoo dhan baa soo wada galay. Kitaabka Qur-aanka in la raaco, la rumeeyo, la barto, lagu camalfalo, lagu dhaqmo, asaga hadi iyo dastuur laga dhigto, taasaa naseexadiisa ah. Marka aimada caamada muslimiinta iyo dhammaanta kale muslimiinta in la irshaadiyo, la hanuuniyo, la wacdiyo, wax la baro, loo naseexeeyo, wixii maaragtay macruufa loo sheego, munkarka laga reebo, waxaasoo dhan baa naseexadooda. Marka waa ismu jaamica. Xadiidkaasna Aburuqiya Tamiim Daari ayaa warinaya, radia Allahu canhu. Muqiliinta xadiiska kamida kabisu wariyey. Can Abi Ruqiyata waxaa laga wariyey, Abi Ruqaya Tamiim bin Aws Addaariy, radia Allahu tacaala canhu, ana nabiya sala Allah alay wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: addiinu diintu annaseexatu, nasiixa wey. Yacni diintan waxyaalaha u waaweyn waxaa kamid a naseexada laga hadlaya. Waxay lamid tahay alxaju Carafa oo kale. Alxaju Carafa, xajku Carafa keliya maaha, rukni kamid waa rukniga ugu muhiimsan oo hal maalin buu shaqeynao. Maalinta haddii qofka uu waayo, istaagi waayo, xajki baa ka buraaya, taasaa loola jeeda. Laakiin arkaan kalea jirto oo afar rukni wey xajku. Marka alxaju Carafa marka laleeyahay, mubaalaqada, yani ahamiyada uu leeyahay ruknigaasa laga hadlaya. Tanna waa sidaas kale oo diintii ileedba waxaa laga dhigay naseexa, diinu anaseexa. Marka waxyaala u waaweyn diinteena iyo shareecadeena naseexadii ayaa kamid. Addiinu naseexa. Qulnaa, waxaan liman ooya naseexa u tahay? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: lilahi, Ilahay bay naseexa u tahay. Wixii Ilaahay uu kaaga maaragtay kuu diray ee lagaaga baahnaa ee naseexa Allah waa in lagaa helo, inaad mu'min noqoto, Alla rumaysan oo mudiica, Alla raacsan. Walikitaabihi, kitaabkiisay naseexa u tahay, Qur-aanka Kariimkaa ku dhaqankiisa iyo barashadiisa, asaga in maarata waxba laga hormariyo caado iyo dhaqan iyo wax kale iyo asaasiid kale in asaga laga hormariyo. Walirasuuli, rasuulkiisay naseexa u tahay, biliimaani bihi waliqtidaai bihadyihi, in lagu daydo. Waliaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayay maaragtay diinta naseexa u tahay, in ayaga loo sheego, loo naseexeeyo, la wacdiyo oo maaragtay loo naseexeeyo, kadibna waxay maarata xasuustaan oo wanaagana lagu garab istaago, waxay halmaamaana la xasuusiyo wey. Wa caamatihim, dhammaantood muslimiinta intooda kale iyo caamadoodii ayay naseexa u tahay oo in mukhaalada lagu dhex sameeyo dadka oo khayrka, alladii yanfacu nnaas khayru min aladi laa yanfacu nnaas. Dadka ninka dheehaya ee ku dhex jira ee ummadda anfacaya yaa ka khayr badan midka ka fogaanaye aan waxba maarata anfacaynin. Laakiin ictizaalka iyo dadka inaad ka dhex fogaato, ka dhex baxdo, xaalad khaasa mooyeene waa laga fiican yahay. Laakiin hadday arrintu shar isku bedesho oo ummadda ku dhex jirkeediiba shar uu yahay oo badbaadi weyda diintaadii, markaasi nabiga waa ku yidhi ari buur korkeed iyo meelaha maaragtay biyaha iyo nin ku raacaya, ninkaasaa u khayr badan. Waa marka aakhiru zamaan iyo xilliga dadku ay sharkooda u bato oo khayrkooda u yaraado. Laakiin inta hore ummadda ku dhex jir, wanaagooda ka qayb qaado, xumaanta kala hadal, sidaasaa fiicane. Xadiiskii sideedaad wuxuu ka hadlayaa tawxiidka iyo qofka muslimkaa inuu maaragtay ilaaliyo oo dhowro iyo maaragtay xurmada qofka muslimka uu leeyahay ayaa laga hadlaya. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi buli Cabdullahi bni Cumar: umirtu, waxaa lay amray. Aamirku waa Ilahay. Umirtu hadduu nabigu yidhaha alayh salaam, aamirka Ilahay wey. Laakiin saxaabada hadday yidhaahdaan umirna, umirna hadday dhahaan saxaabada, ama nuhiina ay dhahaan, waxaa weeyaan aamirka iyo naahiga waa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Ama hadduu nabigu yidhahdo umirtu, waxaa lay amray, ama umirna, waxaa weeyaan aamirka Allah wey subxana wa tacaala. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamaa lay amray. Gaaladaa loo jeedaa. Xataa baan la dagaalami ilaa an yashhadu, ka qiraan, an laa ilaaha, macbuud inuusan jirin xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilaahay keligii mooyeene, wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilahay soo diray inuu yahay, wayuqiimu salaa, salaadana ay ka oogaan, wayu'tu zakaa, zakadana ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, hadday sidaa yeelaan, casamuu, waa ilaaliyeen buu nabigu yidhi, minii, xaggayga, dimaahum, dhiigooda daadintiisa iga ilaaliyeen oo ma daadinayo, wa amwaalihim, akhda amwaalihim, xoolahooda qaadashadiisa inaan ka qaato ka dhacana waa iga ilaaliyeen oo la balilqaysan ma la qaniimaysan maayo, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xuquuqdiisiisi waa lagu leeyahay. Asagoo inta ma la yimaada hadduu xaq islaam ku dhaco waa la qaban. Xaq islaam buu ku dhacay, qof buu dilay, qof buu dhacay, qof buu wax ka sameeyey, xuquuqdii islaamku meel kaga dhacay, xaqii laa ilaha illa Allah buu ilaalin waayey, asagana laa ilaha illa Allahudiisa ilaalin maysa. Marka iyada qofka qof dila waa la dilaya, kii waxada waa la goynaya, kii wax maaragtay baaqi noqdo oo burcad noqdo ummadda wadada u istaaga waa la sifeynaya. Marka xaqul islaam meel kaga dhacay. Marka inta kalese hadduu xuquuqda islaamkana badbaadiyo, wadada toosanna iyo iimaankana laga helo, dhiiggiisa marka waa la badbaadinaya, maalkiisana waa la badbaadinaya. Marka xadiidka asaga wuxuu shamlinayaa xaqa Ilahi iyo xaqa aadamaha labadaba. Qofka markuu la imaado ayaa la badbaadin. Marka waa inuu tawxiidsado oo uu salaada tukado, zakada bixiyo. Haddii marka intaas saddexdaa mid kamida la waayo, tawxiidkii baa laga waayo, marka waa murtad ama waa lala dagaalami. Salaadii buu tukan waayo, waa gaal. Zakadii buu bixin waayo, xoog baa laga qada. Hadduu ku dagaalamana waa lala dagaalami. Waa kii Abubakar radi Allahu anhu la dagaalamay. Fa idaa facaluu dalika casamuu minii, waxay ka dhowreen, dimaahum, dhiigoodii, wa amwaalahum, xoolahooda, Ilaa bixaqi lislaam, islaamka xuquuqdiisa inuu meel kagaba dhaco, oo markaa ayaga hadduu xuquuqdii islaamka ku dhaco muujistana banaanka la soo taagan yahay, waa laga oofinaya. Wa xisaabuhum, wixiise ay daahirka hadday ka hagaagaan, wixii baatin ah oo asagoo salaadayo oo soomayo oo cibaadaysanayo, dadka badbaadinayo, iyuu haddana maaragtay hoosta wax kaga jiraa, qalbigiisaan hagaagsaneen. Xisaabta umuurta qalbiga ku saabsan cala Allah, ilahay dushiisa wey tacala kuraayay. Rabbi baa la xisaabtamaya, nabiga lama raacin alayhi salaatu wasalaam. Nabiga alayhi salaam isaga waa mubaliq, dadka daahirka umuura kala xukumaya, naxkumu dawaahir weeyaan, daahirka un baa la xukumi, wixii baatin oo qalbiga lagu haysto dan lagama gelayo. Ilahay baa taas og subxana watacaala, lasii baarbaari mahayo ninka asaga, imtixaanaad laga qaadqaadi mahayo, banaanka laga mari kol hadduu daahirkiisa maarata hagaagsan yahay. Hadduu xoolo la imaado, xoolo u wato, war xoolahan maadaa iskale, goormaa tabcatay, waa kaa gadan lahay, laakiin masaxba waxa adiga laguma gelin, ka gado. Daahirka waa saas. Kol hadduu muslim yahay oo toosan yahay daahirkiisa, waxiisa hoosaa sii gelgeli. Ya hadduu maaragtay islaam la wato uu ku yidhahdo islaamta waa xaaskaygii, anaa iska guursaday, asalka waa inuu qofka muslimka run leeyahay. Islaanta islaantaad banaanka mar, ama islaan kale tahay ama wax kale yahay, waxba adiga. Waxisaabuhum cala Allahi, waxisaabuhum cala Allahi. Hadduu salaada tukanayo, soomaayo, bilaash buu isku khushuucine, sax maaha, waxba adiga taa laguma gelin. Ya hadduu tawxiidsanayo, tawxiidka dan kale ku wataa, ha dhihin. Waa si Usaama binu Zayd radia Allahu canhu lagu helay oo maaragtay ninkii saxaabiga, ninkii laa ilaha illa allahu yila tawxiidsaday, isagoo shalay gaal ahaa, isla markaaba gaal ahaa, markuu tawxiidsaday kadib waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi maxaa kuu geeyey, qalbigiisa maadaa galay? Marka wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Xadiidka hadda waxaa daahirkiisa uu tusayaa qofka waxa uu ku badbaadaya dhiiggiisa iyo maalkiisa inay tahay tawxiidka, inuu tawxiidsado oo iimaanka iyo islaamnimada laga helo, oo hadduu la imaan waayo oo gaal uu yahay oo tawxiidka diida, lala dagaalamayo. Cumuumka aayad xadiidkaas waxaa khasisaya qawluhu tacala, aayaddii kale, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Aayaddaas yaa khasisaysa markii lala dagaalama la yidhi laa yuminu billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuna ma xarama Allah warasuula walaa yadinu diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata. Marka isagoo inta midna aan la imaanin, tawxiidsanin oo salaad tukanin soomin, hadduu jizyadii bixiyo oo u ogolaado wixii lagu xukumay, marka waa la deenaya, wixiisana soo iska wata gaalnimadaas. Marka cumuumka xadiidkan waxaa khasisay ayadda ayadaa khasistay. Xadiidkii sagaalaad waxaa weeye wuxuu ka hadlayaa qofka waxaa lagu kalifay waxa uu kara unbaa uu kalifay, wax allaala wuxuu kara awoodiisa ay tahay ayaa laga rabaa inuu la imaado. Waa waxyaalaha la amray maamuuraadka. Ama waxyaalaha manhiyaadka laga reebay waa wax laga tegi karo. Tarkigu sidii shayga tarkiga la yidhaahdo wax culays oo kaa soo gaaro mashaqo ma laha. Inaad waxaan kaba tagto mashaqo ma wato, dhibaato ma wato, laakiin la imaashaha wey waxa mashaqada wata. Saa darteed wixii imaashaha oo la imow lagu yidhaahdo waxaa lagaa rabaa qadarka adiga aad kari karto, inta aad kari karto inaad kala imaato. Ama wixii lagu amraa, waxaa jira wixii lagaa reebaa oo lagu yidhaha sameynin lagu yidhaahdaa, guud ahaan waa inaad kala tagto, leanna waa ka tegi kartaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsiy radia allahu canhu, saxaabigii jaliilkaa wey, akharu saxaabati xadiisan cala alidlaaq waay. Saxaabada nabiga calayh salaam ninka ugu xadiis badan weeye duuduub ahaan, markii dhammaan laisku xooriyo ninka xadiis badan ma jirto. 5000 iyo ka badan xadiis buu nabiga alayh salam ka wariyey. Saxaabi jaliilah, daalibulcilmi xaqiiqi ah ayuu ahaa. Cilmiga wuxuu ku gaaray laba shay buu ku gaaray: ijtihaad nafsi ah oo la imaaday iyo barakadii iyo ducadii nabiga alay salam ku dhacday, ya nabigana u duceeyey alayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta oo daalibulcilmi ah waa inuu dadaalo, dhinaca kalena aadaabtii daalibulcilmiga uu la imaado, markaasuu cilmigiisa naafic noqon oo mubaarak noqonaya. Xaqiiqada dhabta ee jirta midaas. Abu Hurayra radia allahu canhu nabiga alayh salam buu daa'imi jiray fi safari walxadar, hadduu safar yahay, hadduu xadar yahay, hadduu muqiim yahay, intuu afkiisa wax uu cunayo isuga maqnaa, hadduu calooshiisa ku rito, nabiga alayh salam buu u imaan jiray. Saa darteed ayay saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar oo kuwana beeraha ku mashquulsanaa in badan, inta kale nabiga la imaan jireen, kuwana suuqa ka maaragtay kabarweysan jiray oo muhaajiriintii beecshirada taqaanaya, asaga wuxuu dhihi jiray labadii naas arrimahaas ayna mashquuliyay, laakiin anigu nabiga dee ma faaruqin. Marka saa darteed buu uga xadiis badnaaday radia allahu canhu wa ardaa Abi Hurayra, saxaabiga jaliilka ah. Nabiga calayh salaatu wasalaam maalin maa kamid a wuxuu yidhi, Abu Hurayra ayaa darsigii xariis wuxuu ahaa fi lxadiid, horta axrasu nnaas fi lxadiid buu ahaa, nabigaana u qiray taskiyadaas nabigaas siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu wuxuu weydiiyey: man ascadu nnaas ya rasuul bishafaacatika, shafaacadaada qiyaamaha yaa ugu dhow, yaa maarata ugu liibaan badan oo ku liibaanaya? Markaasuu nabiga alay salam intuu ka jawaabay wuxuu yidhi: waxaan maleeyey inuunan su-aasha i weydiinaynin adiga mooyeene, limaa ra'aytu min xirsika fi lxadiid bu ishaan ku geliyey, waxaan ku arkay sida xadiidka ugu dadaalayso rasuulka sala allah alay wasalam. Markaasuu uga jawaabay doona. Taas waa mid. Midda kale, nabiga alayh salaam maalin wa min xirsi bay kamid tahay, wuxuu darsigii la akrinayo nabiga alay salam wuxuu yidhi: yaa maradiisa dhigtaa meeshan oo markaan darsiga bogo maradaa qaataa?
Markaasaa afku saa uga soo bixinayo, mara yaroo qeyd yaroo u watay yuu saa dhex dhigtay. Qof kaloo soo dhigan kara male, hal qof baa la rabaa. Sabaqa kabiya Cukaasha u taalla qofki u dhawaada. Abu Hurayra lamarka koowaad buu qaatay. Darsigii markii la dhameeyey, maradiisu ayar laalaabto halkaa wadnaha ayuu saartay. Weligii muunan halmaamin baa laleeyahay Abu Hurayra radia Allahu canhu. Shay uu nabiga ka maqlay dib dambe uma halmaamin. Waxyaalaha marka usii xoojiyey bay kamid tahay. Waxaa kamid ah Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu ahaa dadkii u fadhiistay xilaqu tadriis, dersiga iyo duruusta akrinteeda ragga u fadhiistay ee cilmiga faafin jiray ayuu ahaa radia Allahu canhu wa ardaa. Baynamaa Cabdullahi bin Camr bin Caas asagu zuhdi, asagu wuu qori jiray. Weliba Cabdullahi bin Camr bin Caas wuu qori jiray xadiis. Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray qof iga yaqaana xadiisa ma jirto ilaa Cabdullahi bin Cumar, liannahu kaana yaktub walaa aktub. Asagu wuu qori jiray, xadiisa ma qori jiray. Maca dalika xadiista wayarta Cabdullahi bin Camr bin Caas, liannahu cilmigiisi iyo xadiistiisi si Abu Hurayra oo kale ugu fadhiistay dadka u gaarsiiyey, leanna cilmigu wuxuu ku bataa in dadka la gaarsiiyo. Siibuu marka Cabdullahi bin Camr bin Caas isagu ka zahid noqday. Waa ninkaad ogeeda salaada badnaa ee soonka badnaa ee Qur'aan akhriska badnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu war ka daa, war ka jooji, war intaa un Qur'aan ku dhammee, habeenkii intaa tuko, sum waqum uu dhihi jiray nabiga calayhi salaam. Ninkii marka zuhdigiisa halkaas. Marka xadiidka Abu Hurayra xadiistiisa way fara badan yihiine, waa nin la jecel yahay oo saxaabada nabiga calayhi salaam iyo wixii ka dambeeyey muslim kasta waa jecel yahay. Qofka aragta Abu Hurayra asagoo wax ka sheeg sheegi, qofka asagaa fi iimaanihi shay. Nabiga calayhi salaam buu u imaaday, wuxuu: yaa Rasuul Allah, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ijeclaysiiyo mu'miniinta adiga hooyaday, aniga hooyadayna aan mu'miniinta jeclaano. Markaasuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo Abu Hurayra maqlay waa jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal slam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: maa nahaytukum, waxaan inaga reebay, canhu maaga, wax alla waxaan inaga reebo oon idhaahda ha u dhowaanina, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wamaa wix alla wixii amartukum ayna amro bihi maaga waxaayna amroo la imaada aynan dhahana, faatuu minhu, kala imaada xaggiisa, ma stadactum, wixii aad yiwaadaan, wixii aad kartaan kala imaada buu nabi sala alla alay slam yidhi. Manhiyaadka iyagu waa si ahaa looga tago wey, ka tag. Amaa ma'muuraadka waajibaadkaad kala imaan, sunanka laakiin haddaad rabto waad la imaan, haddii kartana ajir baad ka heli, haddii kartana lagu ciqaabi maayo. Amaa waajibaadka waad la imaanaysaa, laakiin haddana mastadactum baa ku jirto. Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa jambiti baa ku taalla. Istaaga ku tuko haddaad karayna fadhiga, haddaad karayna jiifka. Marka mastadactum mar walba way la socotaa. Faatuu minhu mastadactum. Xadiidkan asagaana wuxuu fasirayaa qawluhu tacaala: fattaquu llaha mastadactum, Ilahay ka baqa intaad kartaan. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwa min qablikum, kuwii idinka idinga horreeyey waxaa halaagay, yahuud iyo nasaare iyo waxaa halaagay intaa ku riday kasratu masaa'ilihim, su'aal badnidoodii, su'aal badni. Waxa hadduu dhaco maxaan imaan, waxa hadduu dhaco ka waran, amar Ilahay hadduu dhaco ka waran, iftiraadiyaad waxa la yidhahda, waxaan gacanba lagu haynin bay sii weydiin jireen. Marka waxay ambiyada weydiiyaan ay mucjize ay dalbaayeen la hor dhigana waa didi jireen. Markaasaa deena nag laga dhigi jiray oo la baabi'in jiray. Marka wuxuu yidhahay nabiga alayhi salaam: waxaa halaagay kasratu masaa'ilihim, su'aal badnidoodii, su'aal tacanud ah oon cilmi raadis ahayn oo qofkan asagaa uu rabo inuu ku dhibo un ayay weydiin jireen. Wa ikhtilaafihim, markii la dhawaata su-aasheed qaatana, ikhtilaafihim waa khilaafi jireen calaa ambiyaahim, nabiyaashoodii. Midanaa halaagtay. Marka xilligan tashriica uu socday, waxyiga uu degayo, su-aalaha yaraysta. Maxaa yeele waxaa dhici kara wax waajib aan ahayn su-aashaad weydiisan in waajib inaga dhigaa dhici karta. Laa tasaluu can ashyaaa in tubda lakum tasuukum oo kale wey. Marka xadiidka qisuu lahaayo, Aqrac binu Xaabis nin la yidhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh buu maqlay: ayuha annaas, in Allaha qad farada calaykum xaja faxuju, war xajiya. Markaasuu wuxuu: afi kulli caamin ya Rasuul Allah, ma sanad walba rasuul Allow? Nabiga ku celiyey haddana, ma sanad walba rasuul Allow? Wuxuu yihi: law qultu nacam lawajabat calaykum walama stadactum. Haddaan haa dhihi lahaa waajib bay nagu noqon lahayd sanad walba inaad xajisaan, awoodna oomayna lahaateen buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi: daruunii maa taraktukum, waxaan anigaba aanan idiin sheegin oo ina amrin iga taga, ha iweydiinini. Wixii aan idiin sheegin ha sii weydiinina. Marka su-aasha markaa kugu taagan oo cilmi ahaana ama masale sharciga howlgaleed waad weydiin kartaa, waa banaanta, fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Laakiin su-aalo aan loo baahnayn iyo kuwa aan waaqaca markaa oolinba, iftiraadiyaad baa la yihahda. Waxa hadduu dhaco ka waran, in maaragtay aan lasku shuqlinin ayaa wanaagsan. Dadka qaarkiis waxyaalo tacanud ahoon macno weyn kusii fadhinin oo hadal iyo sheeko ah ayay ku daalaan oo waktigooda ku dhumiyaan, ayaga oo waajibaadkii iyo sunankii iyo fadaa'il acmaalkii iyo wixii axkaam iyo shareeco ahaa ay ka qatan yihiin. Marka waxaa weeyaan waxyaalaha muhimka ku ah ku daal weligaa, waxa aan muhimka ku ahayn iyo sheekada aan macno weyn kusii fadhinin waktigaada iskaga qaadin. Gaar ahaan qofka daalibulcilmiga ah, qofka daalibulcilmiga ah waktigiisa waa inuu u turo, waktigiisa waa inuu ku fara adkaado, qaali agtiisa ka yahay oo wixii uu naftiisa u taraayo un uu ku daalayo, saasaa la rabaa. Bukhari Muslim ba xadiis soo saaray. Xadiidkii 10aad wuxuu ka hadlayaa xalaasha Asbaabta qofka lagu ajiibo wey inuu xalaal cuno, xalaal miirad. Qofka xalaal miirad inuu noqdo oo calooshiisa ka ilaaliya xaaraan, dharkiisa ka ilaaliya xaaraan, cabitaankiisa ka ilaaliya xaaraam, waxyaalaha oo xalaasha uu ku dadaalo, xaaraamta iska ilaaliyo, waxyaalaha ducada lagu ajiibay ka mid tahay. Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga yaa wuxuu yidhi: in Allaha ilahi tacaala korhaya ayibun ayib wey. Ilahi subxaana wa tacaala waa alla maaragtay quduus ah oo ayib ah oo maaragtay wanaagsan wey. Ilahi subxana wa tacala fi sifaatihi wa fi afcaalihi ilahi subxana wa tacala ayib wey. Laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa ayiban, waxaan xalaal ahayn. Ayib marka fi shareeca laga hadlayo, shareecada ayib la yidhaha xalaasha laga hadlayo. Wa in Allaha ilahi amara almu'miniin, mu'miniinta ilahay wuxuu amray bima waxa uu amara bihi amray almursaliina, rususha, ambiyada. Waxa rususha la amray yaa mu'miniintana la amray. Waa kale arag bal rusushoo lala hadlaayo iyo mu'miniinta lala hadlaayo. Faqaala tacaala: yaa ayuha arusul, rusulay, kuluu waxaad cuntaan min aayibaati, xalaasha xaggeeda wax ka cuna, wacmaluu sameeya, saalixan, camal saalix oo wanaagsanna la imaada. Camalka saalixa le macnaha waa shukri, ku shukriya wey. Kuluu min aayibaat, intaad xalaasha cuntaan, washkuruu, ku shukriya wey. Aayaddan kalaa fasiraysa iyo hadalka nabigu uu yidhi waxaa mu'miniinta la amray, rususha la amraa, mu'miniinta la amray. Markii lagu yidhi waxaad fahmi wacmaluu saalixantan in loola jeedo shukriya, dayibaadka aad cunteen ku shukriya. In la shukriyo oo xalaasha Ilaahay ku siiyey iyo gaajadoo la kaa saaray aad shukri oo la imaatana, macnaheedu waxaa weeyaan si wanaagsan inaad maaragtay Ilahay nicmada u ku siiyey aad u gudato wey, oo waajibaadka uga adeegsato oo khayrka u adeegsato oo carabka ka shukriso oo ficilka ka shukriso wey. Marka Ilahay wuxuu rususha ku yidhi: kuluu min ayibaat wacmalu saalixan. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahu, kuluu cuna min ayibaati ma shay kiisa xalaasha ah razaqnaakum aan inagu masruufnay, wixii risqigoodina siinay kiisa xalaasha ah aayarta cuna, xaaraanta iska ilaaliya. Marka ayuha aladiina aamanu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum washkuruu lillahi baa layidhi, washkuruu lillahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Meesha ambiyadii la yidhi wacmaluu saalixan, marka wacmaluu saalixan macnaheedu waxaa weeye washkuruu, saasaa fasiraysa, taas weeyaan. Uma kadib uu nabigu dakara arajula, ninkii buu sheegay yutiilu safara, safra dheereeray, nin musaafira oo safar dheer weliba galay, safar dheer galay ayuu nabiga ka sheekeeyey. Ashcafa waa nin booraysan, shacfi basaastaa la yidhaahdaa, madaxiisii iyo dharkiisii qaansheerta iyo basaasta ka muuqato waad yaabay. Aqbara waana booraysan yahay oo gomadihiisa iyo maradii iyo dharkii iyo dacaskii iyo kabihiisa siiga kama muuqato. Yamudu yadayhi, gacmuhu kor u taagaya, ilaa samaa, cirka ayuu gacmuhu taagaya. Yaa rabbu, yaa rabbu buu leeyahay, yaa rabbu, yaa rabbu, rabbiyow, rabbiyow buu leeyahay. Yaa rabbu waa ism asmaadiisa kamid, rabbi, yaa rabbu buu leeyahay. Haddaad rabtana yaa rabbii baad dhihaysaa warka, yaa rabbii, rabbigayow, yaa rabbu, yaa rabbu, rabbiyow, rabbiyow buu leeyahay, yaa rabbu. Wamadcamuhu wuxuu cunayna xaraamun, xaraam wey. Ninkaas sidaa leh wuxuu cunay ee uu quutay waa xaaraam. Wamashrabahu wuxuu cabayna sharaabkiisana xaraamun, xaraam wey. Wamalbasahu dharka uu xidhay ku labisan yahayna xaraamun, xaraam wey. Waqudiya waxaa laga soo darjiyey uu kusoo qaday aatila khadaana oo kale wey. Wuxuu ku qaday hadda af ka soo qaaday bilxaraam, xaraam af ka soo qaaday ama lagu anqariyey markuu yaraa. Annaa yustajaabu lahu, see loo ajiibaya? Nabigu waa istibcaad wey, waa aad u fogeysanaya. Qofkan asagaa wuxuu la yimid asbaab ijaabati dacwa buu la yimid. Horta dhinac marka laga fiiriyo, haddaad musaafir tahay, qofka musaafirka ah munkasirka ah, daciifka ee daalan ee goomoon, qofkaasi waa qof Ilaahi subxaana watacala ugu naxi oo warkiisa iyo ducadiisa la aqbali oo dadka ducadooda la ajiibo. Waxaa kamid a musaafirka kamid a, ila waa mudar, mudar wey. Ama yujiibu mudara ida dacaahu wayakshifu suu, Ilahay baa marka u aqbalaya. Sababta horta waa ku sifoobay. Wuxuu kaloo ku sifoobay rafaadka ka muuqday kale, ashcata akbar. Iyadana waxa weeyaan waa calaamad tusaysa qofkan asaga inuu yahay qof daciif ah oo xaajadiisa ay caddahay uu Ilahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Ina kibir ay qalbigiisa ku jirto, ducadiisa qalbigiisa ka soo galaysa. Haddana wuxuu ku tawasulayaa Ilahay rububiyadiisa subxaana wa tacaala. In Ilahay lagu tawasulo asmaadiisa iyo sifaatkiisana waxay kamid tahay min asbaabi qubuuli alcamal aw ijaabati dacway kamid tahay. Yaa rabbu, yaa rabbu buu leeyahay. Haddana yamudu yadayhi ila samaa, gacmihii buu kor u taagayaa, gacmo kor loo taagay cirka xaggooda, xagga cirka loo taagay, xag Ilahay loo taagay subxaana wa tacaala. Ilahay ma soo celiyo iyagoo iska banaan, ayagoo iska maran ma soo celiyo, waa ka xishooda Ilahi subxana wa tacaala. Haddii adigaada sabab u nahayn, sabab u noqonin, Rabbi waa ku ajiibaya. Marka ninka intaasoo shay oo ducada lagu ajiibay intuu la imaaday ayaa waxaa u diiday in laga ajiibo. Qofkan waa xaaraan cun, xaaraan quuto wa, cuntadiisa waa xaaraan, biyihiisa waa xaaraan, dharkuu xidha waa xaaraan, wuxuu kusoo qadeeyay hadda waa xaaraan, asagoo dhan baa xaaraan socota. Marka qofkan xaaraanta hadduu isticmaalo, waxyaalaha ducada aan lagu ajiibin bay kamid tahay. Saasay markaa xadiidka uu noo cadeynaya. Alimaam Nawawi asaga wuxuu leeyahay, yani shardi weeye lama dhihi karo oo Ibliis oo dadka kii ugu shar badnaa ayaa Ilahay subxaana watacala wuxuu yidhi andirnii, Ilahayna wuxuu yidhi Waa ku sugeynaa ilaa yawm yubcathuuna ku Ilahi subxana watacaala, innaka min almundariin buu Ilahi subxana watacala ku yidhi. Marka way dhacdaa mararka qaar, laakin fi lghaalib qofka aan maaragtay xalaasha ahayn aan cunin ducadiisa lama ijaabayo. Nin saxaaba nabigu imaada wuxuu yidhi: "Nabi Allow, Ilahay inuu ducadeeda aqbalaan rabaa." "Atib madcamaka," buu yidhi, "atib madcamaka takun mustajaab dacwo," kaman qaala sala Allahu alay wasalam. Yaa Rab, wamadcamu xaraam wamashrabu xaraam buu leeyahay, wamalbasu xaraam waqudiya bilxaraam, fa anaa yustajaab lahu? See loo ajiibaya? Marka in qofka muslimka uu is ilaaliyo oo badankiisa iyo jirkiisa uu xaaraam una maaragtay kusoo barbaarin ku korinin, maxaa yeele waxaad cunaysa waa waxa aad jirkaada uu ku koraayo weeyaan. Marka qayb jirkaada kamida inay xaaraan ku baxdo aad bay maaragtay u xun tahay, naar baana khatar lagu sugan yahay. Inuu qofka iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Marka waa aadaab weyn iyo xadiid ka hadlaya min aadaab alislaam ah, inuu qofku uu noqdo qof xalaasha ku kaaftoon, xaaraantana ka fogaada inuu noqdo. Markaasuu qofku wuxuu noqonaya qof muslima mustaqiima, xuquuqda bini aadamka iyo xoolaha bini aadamkana ka badbaaday, xoolaha bini aadamkana ka badbaaday. Marka si sharcigeena uga hadlayo addoonku inuu rabbigiisa ku xidhnaado bicibaadatihi, ayaa hadda dhanka kalena waxaa lagu boorinaya inuu xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyo. Yani qofka xaaraan cunta waxbuu soo xaday, xooluu soo dhacay, xooluu soo qaatay, waxbuu ribo isdaba beriyey, qishi buu la imaaday, waxaasuu ku dhaqmaya. Taasuu marka yaa ducadii xataa Ilahay oga diiday inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, sal Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin watacaala. Wabillahi tawfiiq, sal Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin watacaala. Wabillahi tawfiiq, sal Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin watacaala. Wabillahi tawfiiq, sal Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin watacaala. Wabillahi tawfiiq, sal Allahu wasalam.